Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay.
Waa dhulkiisiyo dhuuxiya dadkiise, qarankaygu igu dhee calankaygu.
Murankiyo makeekiga cakuya masalowga mooday dantee ereyga milka la meeriyiqiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhawaada gacmo furan, ku soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa oo reaction aan ka bixin doonaa soo dhaweyntii Haboon Nuura ee magaalada Hargeysa oo dib ay maanta ugu laabatay. Inuu saaxiibayaal eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waa macalinka macalimiinta, macalinka reactionka weeye. Fadlan haddaad soo booqatay pagekan YouTube, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment yote noo saar. Waxaan eegi doonaa gabadhii laga celiyay magaalada caasimadda Muqdisho, lagu yiri show ma qabsanaysid, lagu yiri macnaha magaaladan show kuma qabsan kadhid oo fowdo iyo dagaal ayaa imaanaya. Annagu ogaada, dad walba shanta Soomaaliyeedba dhexdhexaad baa u nah. Shanta Soomaaliyeedba wixii ra'yigeenna ah ayaan ka dhiibanaynaa. Gabadhii lagu yiri Xamar kuma qabsan karid show, Xamar baa soo cayday. Teeda kale, gabadhan Xamar way ammaanta. Markii la yidhi Xamar waa cayda, haddana dib ayaa ka ammaanta oo hees ay ugu qaada. Dib ayaan ka eegi doonaa heestaas, laakiin hadda waxaan eegi doonaa gabadhan iyo soo dhaweynteedii magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaan falanqeyn doonaa, eegi doonaa. Bal aan isla eegno waxay ka tiri markii ay dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa. Bal aan isla eegno.
Inaan qarannimada Somaliland wax ku waayo waa waxaan ogolay. Inta halkaa isoo istaagtay, inta isoo dhaweysay iyo inta i jecel, dee taageeraha haddii muujiseen maaha midaan iloobi doono. Aad iyo aad baan idiin wada mahadcelinaya dhammaantiin.
Dad badan baa dibadda kuu tuban.
Waxay leedahay inaan ku waayo Somaliland, inaan wax ku waayo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Haddii aan macnaha Somaliland, qarankii Somaliland, haddii aan wax ku waayeba, wixii aan doonayaba aan waayo. Marka waxay u muuqataa gabar dhiiran oo aad iyo aad uga xumaatay wixii ka dhacay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Bal aan eegno soo dhaweynteedii iyo sidii loo soo dhaweeyey. Bal gabadhan aan isla eegno, si aan inaban caadihin ayaa loo soo dhaweeyey.
Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masalowga mooday dantee ereyga milka la meeriyiqiin. Muddaba makaskii ma jiray ee beenta malaasan miisintiqiin.
Soo dhaweyn aan inaban caadi ahayn. Soo dhaweyntan soo dhaweyn lama dhihi karo. Waxaa isku soo baxday magaaladii Hargeysa oo dhan. Gabadhan waa loo garbaxay. Soomaaliya dadkeeda qadeed bay leeyihiin. Macnaha inkastoo Soomaali ay mid tahay, laakiin ficilka la tusay gabadha ficil xataa anigu aan ku qanacsanaa ma ahayn. Waxay ahayd gabadha in la iska daayo. Waa gabar Soomaaliyeed, waxay ka timid meel xogaa la isa jubo. In gabadha la jubo ma ahayn, in lagu mashquula ma ahayn. Waxayd in la dhaho ku baashaan magaalada caasimadda Muqdisho, cidnama kaama xigto, adaa iska leh, waa caasimadaadii. Haddii aad cayday iyo haddii aad maantayba, waa caasimadda in la dhahay fiicneed. Laakiin waa la garan waaye oo waa la garan waaye runtii. Laakiin aniga waxaan u arkaa in gabadhan la dhihi lahaa baashaal, xataa $50, $100 show lagu soo geli lahaa. Reer Xamar, dhalinyaro, ciyaal, dumar, kulle loo imaan lahaa, madax xataa loo camiri lahaa, baashaale lahayd, ayadoo dee curfi iyo xumaan ku jirin ay tegi lahayd. Taasaan qabaa, oo waxaan qabaa in gabadhan macnaha in saa loo bubuuniyo, xataa showgan uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya, miqaamkaas la gaarsiiyo, jaranjaradaas la gaarsiiyo ma ahayn. In one day ama one week ay Soomaaliya ku mashquusho gabar yara oo Soomaaliyeed oo show qabsanaysa, wax ila quman iyo wax ila fiican iyo wax aan ku tarin lahaa ma ahayn. Haddii madaxda Soomaaliya hal show oo dhici lahaa, xataa hadday ka biqi lahaayeen ammaanku inuu xumaado, ay Soomaaliya oo dhan macnaha hal show oo ka dhacaya hool yara haddaysan ammaankeeda sugi ay sugi la-yihiin, waxaa la qaataa in dowladda Soomaaliya dhan ay iscesho. Gabar yara oo walaasheen ah oo haddana gabar ah oo haddana wiil u dhashay deegaanka uu la socdo, Ma ahayn in lagu mashquulo oo ficil la tuso. Qorta gabar ficil lama tuso, war gabar ficil lama tuso. Ama qofku waa khaldami karaa, qofku waa bilaadan, waa loo dhiibi karaa, haddana waa gabar Soomaaliyeed. Marka in saa loo galo maraba ma ahayn. Bal waxaan kaloo eegi doonaa soo dhaweynta waxaan ku jirnaa gabadhan lagu magacaabo Haboon Nuura. Bal aan isla eegno soo dhaweyntan iyadoo aada loo gelbinayo.
Qofba waa dhulkiisiyo dhuuxiya dadkiise, qarankaygu igu dhee, calankaygu igu dhigan.
Calankaygu igu dheer, dowladeedu igu badan ayay leedahay gabadha lagu magacaabo Haboon Nuura, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad sii milgele lagu soo dhaweeyey caasimadda maamulka waqooyi ee Soomaaliya ee Hargeysa. Waxaa leenahay walaasheen, dee adiguna Soomaali baa tahay, dhalinyarada reer Xamarkana waa Soomaali. Intaa ku raali noqo, intaa ku deg. Hadday ku tusi waayeen Soomaalinimo iyo waalnimo, adiguna ha u qaban. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaasay kusoo gabeynaa reactionkeeni ku saabsanaa Haboon Nuura oo lagu aad iyo aad lagu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa macalinka reactionkooda leh. Fadlan, fadlan, haddii halkan aad ku cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta ha dhaafin. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.